Salaamayaa, maxay ahayd toy, Nagaad, madaxda Nagaad oo halkan fadhida inala joogta. Waxaan salaamayaa suxufiyiintayada gobolka Sanaag. Maxay ahayd toy, Ilaahay raxmaanka halkan isugu keenkeenay baana mahaddaa leh. Halkan waxaan laysugu yimi oo laga hadlayaa maxay ahayd toy, kootada dumarka oo madaxweynaha iyo wasiiradu inoo, maxay ahayd toy, inoo ansixiyeen. Waxaanuna u celinaynaa hambalyo haddaanu nahay dumarka, madaxweynaha iyo wasiiradiisaba waanu hambalyo celinaynaa. Waxaan kaloo aanu, maxay ahayd toy, la hadlaynaa oo dhagaha aanu leenahay hanaga furaysanina nimankii aanu soo saaray oo aanu isla soo maray jaranjarooyinka dhaadheer, oo ah nimankii baarlamaanka oo halkaa inoo fadhiya. Ilaahay khayr ha idin siiye, muddo dheer baanu idinla soo shaqayna, waa ku guulaysateen. 13 sanaa fadhidaan, 13 sano. Maanta haweenka waa ina ansixisaan idinka iyo gurtidaba. Saleebaan Aadanna waan la hadlayaa, gurtida waxaan leenahay ansixiya, dumarka ka baydha, maadaama wasiiradii iyo madaxweynihii noo garteen. Dumarku muddo dheer bay idiin ordayeene, maxay haytay, dumarka ha laga baydho, noona ansixiya. Baarlamaanka aad baan ula dardaarmaya. Waa inamadayadii, waa inamadayadii baarlamaanka. Annagaa halkaa idin keennay, annaga iyo ubadkayaga idin keennay. Qarar iyo buur iyo meel walba iyo bannaan baanu idinka soo codayno, idinka baxnay. Muddo dheerna waa fadhideen. Dumarka u haneeyo, saxiixa ku dhifta. Nagaadna aad baan ugu hambalyo celinayaa. Waxa weeyaan qaybaheeda, xarunteeda guud oo Hargeysa, meel kastay kala joogto caalamka, haweenka aad bay ugu doodaa. Waa hay-adda qura oo haweenka u dooda, waa haweenka, waa maxay tay u dooda, dalada qura haweenka u dooda. Maxay tay, aad iyo aad baana ugu hambalyo celinayaa. Dumarkuna ha ogaadeen Nagaad. Nagaad waa ta, maxay ahayd tay, meel walba inoo dhaqdhaqaajinaysa. Dumarkana fariin baan faraya, dumarkana fariin baan faraya. Waxa weeyaan cidiidan ma dhaarsanayso, laakiin calaaniya halkaa u timaadeen inaad dumarka aynu maanta isa soo saarno oo aynu muuqanno. Baarlamaanka, madaxweynayaasha, waxeenna oo dhan waxa soo saara caruurteenna iyo haweenkeenna, cid kale ma soo saarto. Waxa weeyaan dumarka waa in la soo saaraa. Maxay tahay, musharaxiinta ah anigu ka mid baanahay, waanse maxay tahay tartamaynaa. Maxay tahay, waa maxay tahay, tii Alla u qoray baa helaysa. Waxa weeyaan waa in la dadaalaa, waayo raggaba waynu soo saaraa. Maxay tahay, waxaynu dumarka usoo saari weynay ma garanayo waxay tahay. Dumarkaana hadda baahidiina ogaanaya, dumarkaa wax walba ogaanaya, ka indhaala, ka curyaanka ah, ka baahan, kii rag ahaa waa halkii gabdhihii hore waxa weeyaan albaabkooda xidhanaya. Dumarow, dumarow, dardaaran baan idin siiyey, dardaaran xoog laan idin siiyey. Waa ina awoodda saartaan, waa inaynu iska reebnaa qabyaaladda, waa in berrita waa laynoo imanaya, in adeerkay baa dhacaysa, abtigay baa dhacaya, dumaashigay baa dhacaya. Waxa dumarka waxa weeyaan waa inay dhexda xidhaan. Waa iga dardaaran. Idinku sidii aa ka yeeshaan baa dumarkaasi kusoo baxaya.